Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu darsiga ka bilaabaynaa in sha allahu tacaala aayadda 142 min suurati annisa. Allah waxa uu yidhi: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wa huwa khaadicuhum wa ida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu kuwa gaalnimada qarsanaya islaamnimadana muujisanaya, yukhaadicuuna allaha, allah bay dhagrayaan, bimacnaa doonayaan inay dhagraan. Wa huwa khaadicuhum, allahna iyaga waa dhagrayaa, waa dhagar isaga u laa'iqa. Wa idaa qaamuu ila asalaati, markay u kacaan salaadda ay isu taagaan, munaafiqiintii baa la sheegayaaye, qaamuu kusaala, qaamuu waxay istaagayaan kusaala, xaalay yihiin qaar caajisoo wahsanaya ay yihiin, way ku culus tahay salaaddu ayay kacayaan. Ilaa waxaynay ictiqaad ahaan iyo waxba u samaynayn oo aynay sawaab iyo waxba ku doonayn weeyaan, ee dadka iskaga jeediyuuna isleeyihiin, marka culays bay ku tahay. Yuraa'uuna annaasa, waxay yihiin qaar caajisa oo wahsanaya ay yihiin. Yuraa'uuna, damiirka ku qarsoon kusaala uu godanaayo ayaa laga xaalaynaya. Waxay yihiin qaar markaa wahsanaya oo caajisa ay yihiin. Yuraa'uuna xaalay istusayaan, annaasa dadka ay istusayaan. Walaa yadkuruuna allaha, iyo xaal allah aynay xusaynin, ilaa qaliilan, dikri qaliil oo yar mooyaane wax kale aynay ilaahay xusayn, ama zaman qaliila, wakhti yar mooyaane wakhti kale aynay xusayn. Intaa yaree qaliilkaayna waxa weeye waa inay uga jeedaan istusnimo ay uga jeedaan. Maa kaana lilaahi falaysa biqaliil, wixii allah dartii loo sameeyaa isagu qaliil ma aha, laakiin wixii riyaa iyo istus loo sameeyaa walow haba farabatee qaliil isagu weeyi. Mudabdabiina bayna daalik, waxay markaa xaalkoodu sidaa yahay, mudabdabiina xaal la celcelinaayo, bayna daalika madkuurka la soo sheegay dhexdiisa oo kufrigiiyo iimaanka ah. Laa ilaa haaulaa'i, xaal aynay ahayn qaar loo nisbeeyey kuwaasi gaalada ah oo lagu tirinayo aynay ahayn. Walaa ilaa haaulaa'i, xaal markaa kuwan kalena aan loo nisbaynin ee mu'miniinta oo labada qolo midnaba si toosa aynay ugu tirsanayn, ee ay yihiin qaar wadda waddaynaya oo markaa labada dhexdooda aan markaa marba qolo yacni markaa u tegaya. Waman yudlil illaahu, ku kastuu ilaahay baadiyeeyo, falan tajida lahu sabiila, falan tajida heli maysid, lahu isaga sabiilan, waddo aad ku hanuuniso heli maysid. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa tattakhiduu alkaafiriina, ha ka yeelanina gaalada awliyaa'a, qaar aad jeceshihiin oo aa isu hiilisaan oo xigto a ka dhigataan iyo markaa yacni sokeeye a ka dhigataan. Awliyaa waxaa laga keenay min alwelyi. Weligu waa maxay? Waa qurbiga. Qaar markaa waxa weeye aad dhowaysataanoo aad jeceshihiin markaa ha ka yeelanina. Min duuni almu'miniina, xaal aad tihiin mujaawisiina qasra alwilaayati cala almu'miniin, xaala ka tallaabaysaan muwaalaadka inaad ku koobtaan mu'miniinta aa ka tallaabaysaan. Oo gaaladiiyo mu'miniinta labadaba inay ka weli yeeshaan lama oggola. Maxaa la rabaa? Mu'miniintoo keliya inay awliye ka dhigtaan oo ka weli yeeshaan baa la rabaa. Marka waxa weeye mu'miniinta wilaayadoodii iyo muwaalaadkoodii intaa ka tagtaan, yacni gaalada muwaalaad ha ka dhiganina haddii la yidhahdo waxaa soo baxaysaa haddii aynay ka tegin muwaalaadkii mu'miniinta oo mu'miniintana ay ka weli yeelanayaan, miyaa loo oggolyahay gaaladiina inay ka weli yeeshaan oo iyagana muwaalaad siiyaan? Maya, waxaa la rabaa muwaalaadka inay ku koobaan mu'miniinta ay ku koobaan baa la rabaa. Aturiiduuna an tajcaluu lilaahi calaykum sultaanan mubiina. Aturiiduuna, ma waxaa rabtaan, an tajcaluu inaa u yeeshaan, lilaahi ilaahay aa u yeeshaan, calaykum korkiinna sultaanan, yacni xujo iyo daliilu idinku cadaabo inaa u yeeshaan miyaad rabtaan? Sultaankaasoo mubiinan bayinan cad miyaad doonaysaan inaa u yeeshaan? Bal cibaarada jalaalaynka aan la akhrino. Allah waxau idhi: ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, yukhaadicuuna allaha, allah bay dhagrayaan, Khidaaca dhagar baa looga jeedaa. Khiyaanada iyo khidaaca luqada carbeed farqaa u dhexeeya. Innagu waxaa laga yaabaa dee in markaa khidaaca inoo soo degdegayso inuu khiyaanada yahay, laakiin lugatulcarab farqaa u dhexeeya khiyaana iyo khidaac u dhexeeya. Oo khiyaanadu mar walba waa madmuumah, mar walba iyada khiyaanadu waa la dhaleecaynayaa. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilaahay khaa'iniinta ma jecla buuhi. Lama odhan mukhaadiciinta ma jecla, waayo khidaacu marna waa wanaagsan yahay, marna waa xun yahay. Waa shayga marna wanaag noqdo, marna xumaan noqdo weeye, oo labada markaa ayuu markaa marba mid u dhacaa. Cidda ku ansabkaa in la dhagraa waxay noqonaysaa mid wanaagsan bay noqonaysaa. Yacni waxa weeye, laakiin ciddaan munaasibka ku ahayn, yacni markaa khidaacu yacni markaa kuma noqonaayo, mid ku fiican noqon maayo. Laakiin khiyaanadu mar walba waa madmuumah. Oo maxay khiyaano la yidhaahdaa? Khiyaanada waxaa la yidhahdaa waa khadcatun fii maqaami ali'timaan, mar lays aaminay dhagarta la sameeyaa la yidhahdaa. Cid ku aamintay dhagartaad dhagarto ayaa waxaa la yidhahdaa khiyaano la yidhaahdaa. Marka khiyaanada si caamaa loo nahiyey, laakiin khidaaca si caama looma nahyin. Alxarbu khudca, yacni dagaalka qudhiisa markaysagaa tab iyo dhagar ah, yacni marka waxa weeye si muqayadu xataa Allah isugu sifeeyo, cidda khidaaca samaysa inuu markaa Allah dhagrayo oo khidaac ku samaynaayo ayuu sheegay, laakiin marnaba ma odhan cidda khiyaano la timaadda anna waa khiyaamaynaya, Ilaahay ma odhan. Faqad khaanuu Allaha min qablu faamkana minhum fakhaanahum lama odhan. Saas aawadeed khiyaano markaysaga Allah laguma itlaaqi karo, yacni waa munkar bay yidhahdeen culammadu. Allah wuxuu idhi ina almunaafiqiina munaafiqiintu yukhaadicuuna Allaha, Allah bay dhagrayaan. Waxay ku dhagrayaan biidhaari khilaafi maa, kii khilaafkiisa inay muujistaan bay ku dhagrayaan, abdanuhu ay qarsadeen oo min alkufri gaalnimo ah, liyadfacuu canhum, si ay xagga nafahooda uga daafacaan oo uga baajiyaan axkaamahu dunyawiya, axkaamtii gaalnimada ee adduunyada ku sugnayd ama adduunyada lagu sharciyey. Oo bimacnaa waxa weeye in lala jihaadaayo, haddii markaa yacni ay dee murtadiin noqdaan oo diinka ka noqdaanna in markaa riddo loo dilaayo iyo waxyaalaha la midka umuurahaasay doonayeen iskaga daafacaan, yacni markaa islaamnimada ay muujisanayaan. Wa huwa khaadicuhum, Allahna waa dhagrayaa, mujaazihim waa ka abaalmarinaya, calaa khidaacihim, dhagartoodii ayuu ka abaalmarinaya. Wuxuu tilmaamayaa laasimkii buu ku fasirayaa, waa u soo noqon doonnaa insha Allahu tacaala. Marka xaqiiqatan Allah waa dhagrayaa, laakiin dhagarta Ilaahay lama mid aha, dhagarta makhluuqaadka lama mid aha. Waxaa la yidhahdaa waa min asifaati almuqayada aya ama sifaat almuqaabala ayaa laga cabira. Wa yufdaxuuna fi dunya, mujaazihim wuu ka abaalmarinaya calaa khidaacihim, dhagartooduu ka abaalmarinaya. Fa yufdaxuuna waa la fadeexadinayaa fi dunya, adduunyada gudaheeda. Waxaa lagu fadeexadinaya biitlaaci illaahi nabiyahu calaa maa abtanuuh, biitlaaci illaahi yacni tusinta Ilaahay tusinaayo taalacsiinaayo nebiyahu nebigiisa Muxammeda sala allahu alayh wasalam calaa maa abtanuuhu waxay qarsadeen uu markaa tusinayo o taalacsiinayo, waxay munaafiqiintu qarsadeen, yacni marka ayuu Ilaahay kashifayaa, fadeexadinaya. Wa yucaaqabuuna waa la ciqaabayaa fi laakhirati, aakhiro gudaheedana waa lagu ciqaabaya. Wa idaa qaamuu ila asalaati markay u kacaan, yacni xagga salaadda markay u kacaan, maca almu'miniina mu'miniinta la jirkooda markay salaadda u kacaan, qaamuu waxay kacayaan munaafiqiintii weeyaane mutasaaqiliina, xaal salaaddii ku culus tahay oy wahsanayaan bay kacayaan, kaannahum inay xubnaha qaadi kari la'yihin, siday u wahsanayaan, caajiska u yihiin. Qaamuu kusaala, yuraa'uuna annaasa waxay kusaalaa yihiin oo qaar wahsanaya yihiin. Yuraa'uuna ay muraa'iina annaasa xaalay dadka istusayaan, riya la imanayaan, bisalaatihim salaadooday isku tusayaan. Walaa yadkuruuna Allaha iyo xaal Allah aynay xusaynin, oo laba xaaloo mutaraadifaana laga yeelo. Walaa yadkuruuna waxay ku cadfan tahay yuraa'uuna. Calaa haadaa waawgu ila ficil mudaaricoo muhbata marka xaal laga dhigo waawga waa laga madhnaysiyaa, waawulxaal lama geliyo. Hadda waawgan ku jiraa waawulxaal maahee, waa waawulcadfi weeyi, waawulcadfi weeyi. Marka xaalka xaalka lagu cadfaya, marka calaa haadaa tii la diidayey maaha. Waxay kusaala yihiin yuraa'uuna annaasa xaalay dadka istusayaan, walaa yadkuruuna iyo xaalaynay xusaynin.
Iyo xaalaynay xusaynin Allaaha, Allah aynay xusayn, yusalluuna aynay tukanayn. Dikrigiibu wuxuu ku fasiray salaadda, waayo salaaddu waa dikri, ya dikri weeyi. Marka siyaaqa aayadda inay salaaddu ku sugan tahay ayuu ugu fasirayaa, ama macnaha caamkaa haddii lagu fasirana waa suuroobaysaa. Marka halkanna dee waxa weeye waa xaal markaa weeyaanoo qiyaamku waa qiyaamay salaaddii u kaceen. Qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Walaa yadkuruuna allaha, allahna xaalaynay xusayn, yusalluuna aynay tukanayn. Dikriga salaadda lagula imanayaana isaguna waa soo geliyey, ilaa qaliilan, in yar mooyaane in kale aynay ilaahay xusayn. Xaalay sidaa yihiin ayay markaa caajis yihiin, ama ay markaysaga waxaan yani markaa kacayaan oo salaadda u kacayaan. Waa suuroobi kartaa marka waxa weye kusaala in markaa yacni markaa xaal labaad laga dhigo oo markaysaga markaa mutaraadifaan laga dhigo, kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna, saddexdaba laga xaaleeyo qaamuu faacilkeeda. Kusaala damiirka ku qarsoon haddii laga xaaleeyana laba xaal baa isku cadfan. Inta qaliilkee la soo reebayna waa riyaa'an, waa in istus ah. Mar hadday istus tahayna dikri ilaahay oo xaqiiqi ay xaqiiq ahaan Allah u xusayaan ma aha. Ya mudabdabiina bayna dalika ay muradadiina bayna dalik, xaal la celceliyey madkuurka la soo sheegay dhexdiis, mutaraddidiina ay noqonayaan. Ismu faacil buu ka cabbiray, mudabdab waa ismu mafcuul weeye. Marka waa xallu macnane, xallu icraab ma aha. Macnaha markaa ka dhalanaya, ila haddii la celiyo xagga laga soo celiyo, xagga laga soo celiyo, dubba can haada, ya wa dubba can haada, xaggana waa laga soo celiyey, xagganna waa laga soo celiyey, dee waa noqnoqonayaan soo maaha. Marka waxa macnaha ka dhalanayaa saas. Ee hadda marka waxa weeye ismafcuul weeye mudabdabiina. Ansab waxay ahayd marka ilaha muraddadiina la yidhaahdo, ila muraddidiina waa ismu faacil weeye, aayaddana ism mafcuul baa ku sugan. Mudabdib iyo mudabdab, ya mudabdab waxuu noqonayaa waa kii la celceliyey, dubba can haaulaa'i wa can haaulaa'i, qoladaana waa laga soo celiyey, kaannahu markaysaga qolo waliba iska soo diidsay, iska soo eridi. Mudabdabiina bayna dalika ay muradadiina, xaal la celceliyey bayna daalika madkuurka la soo sheegay dhexdiisa xaal la celceliyey ayay munaafiqiintu xaalkoodu sidaa yahay oo sifadu isaa tahay. Ya oo ay khidaacaa samaynayaan. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wa huwa khaadicuhum. Waxay sidaa yihiin oo ay markaa dhagarta ay isleeyihiin sameeyo labada qoloba ka badbaada, gaalnimadiinina hoosta ku haysta, islaamnimadana muujista. Mudabdabiina xaal la celceliyey bayna daalika madkuurka la soo sheegay dhexdiisa. Daadu madkuur bay u noqon. Madkuur marka loo celiyo oo mushaarkii laga dhigo la ishaarayey madkuur laga dhigo, madkuurkaasi hoosta wuxuu ka noqonayaa kufriga iyo iimaanka. Oo ka la soo sheegay waa gaalnimadii iyo iimaankii, laba shay buu hoosta ka noqday. Marka ismu ishaarihii waa mufrad, waxa la doonaya in lagu tilmaamaana waa laba shay. Laba shay iyo mufrad isma iswaafaqayaan? Maya, isma waafaqayaan. See laysu waafajinayaa? Waxaa laysu waafajinayaa yacni daada ismu ishaarahabaa waxaa loo celinayaa maa dukira ama madkuur baa loo celinayaa, waa isla macnihii. Maa dukira ka la soo sheegay ama almadkuur ka la soo sheegay. Marka kaa la soo sheegayna waa maxay? Hoostuu laba ka yahay, waa kufri iyo iimaan. Sidaasuu ku yidhi sheikhu bayna dalika alkufri waaliimaani kuu yidhi. Laakiin siduu markaa waxa weeye ismu ishaaraha mufradkii u tilmaamayo labada shay waa in madkuur ama maa dukira loo celiyo, madkuurkaasina hoosta ka noqdo labada shay. Laa ilaa haaulaa'i ay laa mansuubiina, waxaa la celceliyo xagga iyo xaggaba laga soo celiyey, dubba can haaulaa'i wa can haaulaa'i. Laa ilaa haaulaa'i ay laa mansuubiina, xaal ay yihiin qaar aan loo nisbaynin ilaa haaulaa'i kuwaasi aan loo nisbaynin. Waa la xaalaynayaayoo laada waxa ka dambeeyaa la xaalaynaya oo ilaa haaulaa'i say xaal u noqon. Yacni waxaa la keenayaa yacni markaa wasfi mushtaqoo yacni xaal noqon karaa la keenayaa, markaasaa mansuubiina la qadaray.
Laa mansuubiina xaal aan loo nisbaynin ayaa la celceliyo, xagga iyo xaggaba laga soo celiyey ilaa haaulaa'i kuwaasi aan loo nisbaynin gaalada ah, ayilkufaari cidda la tilmaamayaa waayo waa gaalada. Walaa ilaa haaulaa'i kuwaa kalena xaal aan loo nisbayn ayaa la celceliyo, xaggiyo xaggaba laga soo celiyey. Kuwaa kalena waa maxay? Ayilmu'miniina mu'miniinta. Waman yudlil illaahu ay waman yudlilhu allaahu ku ilaahay baadiyeeyo falan tajida lahu sabiila. Yacni mafcuulkii yudlil yacni waa la xadfay oo mafaaciisha dee waa markaysagaa fadloo cumde maaho, yacni markaa waa la yska xadfi karaayo jaa'is weeye xadfigiisu. Ya yacni marmarka xaalaad naadiraan la xadfi karin mafcuulka. Oo waa maxay? Wa xadfa fadlatin ajiz in lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban aw xusir. Labada xaale uu soo sheegay hadduu maxsuuru fiihi yacni yahay mafcuulku lama xadfi karo. Haddii isaga la isweydiiyey oo maqsuuduu yahay in laga jawaabo la yidhahdo man darabta, man darabta, yaad garaacday, camran in la yidhaahdo, ya xadfigiisu jaa'is maaha, waayo marka horeba su'aasha isagaa loo keeno. Hadduu maxsuuru fiihi yahayna lama xadfi karo. Maa darabtu ilaa camran, camran markaa lama xadfi karo. Ama yani markaa wuxuu noqonayaa mid markaa waajibu dikri uu noqonaya, laakiin sida badan xadfigiisu waa jaa'is. Marka waxaanu noqonayaa yacni raabidka u noqonaya manta u noqonaya. Waman yudlil illaahu ay waman yudlilhu allaahu ku kastuu ilaahay baadiyeeyo, mantu waa shardiyo, saas aawadeed bay ficilka u jasmisay. Ya ficilka saas aawadeed bay u jasmisay oo waa kan yudlil ah. Haddaasuu kan hoos dhigan, hoos dhigani waa kasratu takhallus, ile ficilkumaba hoos dhigme, kasradu waaba ka caagantoo yacni kasradii icraabta ahayd ficilka lamaba geliye, waxa weeye marka waa kasratu takhallus oo waxay noqonaysaa in saakinaan iltaqa yaksir maa sabaq, yacni hadday laba saakin kulmaan ka horreeyo hoos dhigo waa kasratu takhalluskii. Marka wuxuu noqonayaa markaad mafcuulkii keento inay reebitaankiisii asalkaa u soo noqdo. Waman yudlil illaahu ay waman yudlilhu allaahu ku kastuu ilaahay baadiyeeyo, hee falan tajida lahu sabiila, u heli maysid waddo aad ku hanuuniso, u heli maysid tariiqan ila alhuda, waddo xagga hanuunka uma helaysid. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii rumeeyeyow, laa tattakhiduu alkaafiriina ha ka yeelanina gaalada awliyaa'a qaaraad jeceshihiin oo aad markaa sokeeye ka dhigataan ha ka yeelanina. Min duuni almu'miniin, yacni awliye ha ka dhiganina xaal aad tihiin yacni markaa mujaawisiina qasra almuwaalaati cala almu'miniina, xaala ka tallaabaysaan muwaalaadka inaad mu'miniinta ku koobtaan aa ka tallaabaysaan. Farqi markaa waxaan kala lahayn haddii mu'miniinta iyo gaalada la wada jeclaadiyo oo labadaba muwaalaadka la wada siiyo, iyo haddii gaaladoo keliya muwaalaadka la siiyo, labadaba waxay noqonaysaa in markaa xaaladdii xumayd lagu dhex jiro. Aturiiduuna an tajcaluu lilaahi calaykum sultaanan mubiina. Aturiiduuna ma waxaad rabtaan oo doonaysaan an tajcaluu inaa yeeshaan lilaahi allah u yeeshaan calaykum idinka korkiinna a ugu yeeshaan bimuwaalaatihim, yacni weliyeeladka gaaladaa ka weliyeelanaysaan aawadeed aa allah ugu yeeshaan korkiinna sultaanan, yacni xujo iyo daliil, yacni markaa inaa u yeeshaan miyaad doonaysaan. Sultaanku waa xujada markaysagaa weeyo, min asaliit baa laga soo qaatay. Saliituna yacni gaasta iyo waxyaalahan wax lagu siraado ayay noqonaysa. Ya saliit baa layahay. Ama min asultati baa laga soo qaato, sultadu waa awoodda, waayo cidda xujo kuulihi way kaa awood roon tahayoo yacni min atasalluti laga keenay ama min asaliiti laga keenay. Sultaankaasoo mubiinan bimacnaa bayinan cad, ama mubiinan caddaynaya munaafiqnimadiinna. Tacaddi loo fasiro abaanada markaysaga inay tahay abaana waa caddeeyey iyo abaana waa caddaaday, labadaba inay leedahay marar badan baynu soo sheegnay. Labada mid walbaa loo fasiri karaa, laakiin tii laasimkaahayd buu sheikhu u fasiray. Haddaad tidhaahdo markaysaga mubiinan tii mutacaddigahayd baa loo fasirayaa, waa suldaan iyo xujo caddaynaysaa munaafiqnimadiinna mubiinan. Haa, haddii markaa loo fasiro macnaha laasimnimadana waxay noqonaysaa Sultaanan mubiinan bimacnaa bayinan, sida markaa Jalaaldiin Asuyuuti ba ku fasiray raximahullah. Burhaanan bayinan, xujo cad miyaa u yeelaysaan calaa nifaaqikum, munaafiqnimadiinna. Aayadahan Allah wuxuu inoo sheegayaa munaafiqiinta iyo sifooyinkooda ayaa laynoogu sheegayaa. Allah wuxuu inoo sheegayaa munaafiqiinta sifaadkooda inay ka mid tahay inay dhagar yacni maleegayaan oo ay wadaan inay markaa tabtaa ay ku baxsadaan bay doonayaan. Munaafiqu sidiisaba waa gaal laga xoog batay, dabadeedna yacni muujisan kari waayey gaalnimadiisii, dabeedna door biday inuu markaa kufrigiisi iyo gaalnimadiisiina iskaga sugnaado, mu'miniintana kaga badbaado islaamnimada uu muujisanayo. Marka waa laba canlaynaya. Mar mu'miniintuu la joogaa wuxuu leeyahay mac baanu idinla nahay, marna gaaladu markaysagaa u tegayaayo wuxuu leey waa iskaga dheelleelaynaaye idinkaanu idinla jirnaa. Haa, wuxuu markaa samayn karana hadday tahay si inuu gudbiye iyo wakhtiyada qaarkood markaa inuu yacni markaa takhdiil sameeye iyo mu'miniinta inuu wakhtiyada qaarkood bajiyo oo cabsi geliye iyo yacni wuxuu doono oo markaysaga uu qaban karana waa isku dayey. Tuugo kula taallaa tabtaa ma weydo. Marka munaafiqu sidaasaa xaalkiisu yahay. Haddii la eego yacni xagga cibaadaadka marka la arkaayo waa la samaynayaan, mu'miniinta waa la samaynayaan, laakiin hadday keligood noqdaan laa salaad baynay tukanayn walaa wax kalanay samaynayn. Laakiin mu'miniinta waa istusayaanoo yacni markaa waa dhex gelayaanoo waa la samaynayaan, daahirka ficilka waa la samaynayaan, waa la tukanayaan iyadoo salaaddu ku culus tahay. Wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala, riyaa bayna ka tahay. Riyaagaa laba qaybood u qaybsamoo, riyaau markaysaga riyaau lmunaafiqiin ya iyo riyaau lmu'miniin baa kala jira. Mu'miniinta qaarkood haddii riyaa ka dhaco waa riyaau lmu'miniin oo waa shirki asqar, waa shirkigii ka weyn ka yaraa weeyi ka mu'miniintu haddii riyaa ka dhaco. Oo asalka markaa salaadda iyo cibaadaadka ay la imanayaan oo dhan qaar yacni dadka istusaya ma aha. Ya qofka muuminka hadduu markaa yacni riyaa ka dhaco, marka hore asaaratan ilaahay dartii buu u tukanaya una soo kacay, laakiin sifada cibaadada dhici kartaa inuu cid isku tuso isagoo tukanaya oo markii hore ilaahay dartii u soo kacay. Qofka muuminkii waxaa dhici karta inuu arko ciduu qadarinayo agtiisa ku weyn oo markaa agtiisa joogta ama markaa eegaysa, markaasuu cibaadadii sii wanaajinaya oo xoogaa dhaadheeraynaya oo markaa waxa weeye markaa uu qurxinaya. Marka sifadii baa riyaagu ka galay. Laakiin asalka salaadda uu tukanayo muxuu u tukanaya qofka muuminkii? Liajli illah buu u tukanayay. Waa haddii muuminka riyaa ka dhaco wuxuu gelayaa xagga sifada salaadoo kale uu gelaya. Ya waata culamada qaar ka cabiraan ka yasiiri riyaa sida Ibnuqayim oo kale. Laakiin riyaau lmunaafiqiin waa maxay? Isagu asalka salaadda uu tukanayaba uma tukanayo ilaahay dartii. Asalka salaadda wuxuu u soo kacay inuu dadka isku tuso ayuu u soo kacay. Haddii dadka aanu arki lahaynna maba tukadeenba. Saas aawadeed sujuuddan iyo cibaadadani waxay u dhacaysaa lighayrillaahi, ilaahay dartii loolama iman. Saas aawadeed bay culammada markaa ay muxaqiqiintii ay yidhaahdeen salaadda haddii markaa asalka wuxuu u tukanayaaba ay riyaa tahay, waxa weeye shirki asqara maahee, waa shirku akbar, akbar weeyi. Marka munaafiqiinta waxoodoo dhan baa markaa riyaa ku dhisan, xataa iqraarka shahaadateynka ay qirayaan iyo cibaado kastay samaynayaan iyo wanaag kastay la imanayaan, waxay ula imanayaan liajli innaas, dadka aawadood bay ula imanayaan, yuraa'uuna annaas. Marka waa riyaau nifaaq weeyi, riyaagaa munaafiqiintii marka waa shirku akbar weeyi. Marka xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku soo aroortay, akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasghar. Ya wama shirku alasghar? Qaala alriyaa. Waxaa loo jeedaa riyaaga markaysaga camalkao dhan dee aan gelin ee waxa weeye acmaasha qaarkood gelaya. Ya Alxaafid Ibnu Rajab wuxuu yidhaahdaa qofka markaysagaa muuminka ah waa dhici kartaa cibaadaadka nafcigoodu tacadiyaayo inuu riyaa u sameeyo, waa dhici kartaa, sida sadaqadoo kale. Qof muumina waa ka suuragal Asalka sadaqadaba inuu u bixiyo istus, waayo waa cibaado nafcigeedu tacadiyaayo. Laakiin cibaadada qofka isaga ku kooban sida salaadoo kale, yacni laa yakaadu mu'minun inuu markaysaga kula yimaado markaysaga riyaa asalkeeda, ya asalka inuu kula yimaadaa, yacni tan noocaasi waxa weeye ma dhacayso. Waanay sheegeen markaysa markaa culamo badani inay markaa taasi gaalnimo noqonayso. Ahlucilmiga qaarkoodna dee waxaabay ka qabaan ama culamo badani ay ka qabaan in markaa salaadda tegista laga taga ay kufri akbara tahay ayay markaa ka qabaan. Madhabulxanaabila iyo culamo kaleba waa laga soo wariyey salafka qaarkood inay saas yadaa qabeen, bal qaarkood waxay sheegteen saxaabadu inay markaa ra'yiga iyagu markaysaga markaa mid khilaafsan aan laga haynba. Waayahay, marka dee hadduu riyaa u tukanayey macnuhu waxay noqonaysaa maba tukan, xaggaa taariku salaad buu ka yihi. Gees kale haddaad ka eegto, sujuuddan yuu u sujuudayaa, ya liman yaqacu hada sujuud, sujuuddan uu sujuudaayo haddaanu ilaahay dartiiba u tukanaynin waxay noqonaysaa sujuudun ligayr illaah, sujuud allah cidaan ahayn loo sujuudaayo ayay noqonaysaa. Marka yuraa'uuna annaasa waxa weeye waa riyaagii riyaau nifaaq weeyi, waa riyaagii nifaaqa weeyi, waa riyaagii munaafiqiinta. Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, intaa yaree la soo reebayna culammadu waxay yidhahdeen riyaa weeyi. Ya waxay bacdu salaf yidhaahdeen, yacni waxa weeye qaliilka waxaa loo jeedaa waxa riyaagaa laga tilmaamaya. Maa kaana lilaahi falaysa biqaliil, wixii allah dartii loo samaynayaa qaliil ma aha, ya waa barakaysan yihi. Laakiin waxa ilaahay khayrkii loo samaynayaa qaliil ah. Ya yacni laakiin wixii ilaahay dartii loo samaynayaa qaliil ma aha. Allah baa kobcinaya, Allah baa barakaynaya, Allah baa weynaynaya. Waata axaadiista ku soo aroortay, ina arajula la yatasadaqu bisadaqa, yacni qofku ninku wuxuu sadaqadaystaa, sadaqad buu sadaqadaystaa, yacni markaa sadaqad yar buu sadaqadaystaa, fayataqabbalaha, markaasaa ilaahay aqbalaa, biyamiinih, midigtiisa ayuu ku aqbalaa, fayurabbiiha kamaa yurabbii axadukum faluwahu, markaasuu ilaahay barbaariyaa oo weyneeyaa sida midkiin uu markaa u barbaarinayo darmaankiis. Yacni markaa darmaankaa yar, yacni markaa siduu midkiin u barbaariyo, siduu faras weyn ugu noqdo, yacni saasoo kalea yani markaa uu Allah u barbaariyaa ilaa ay noqoto sidii buur oo kale mid markaa la eg. Yacni sadaqadii markaysaa markaa yarayda uu qofku bixiyey ayaa maadaama ikhlaas ku lamaana oo ilaahay dartii loo bixiyey buu ilaahay barbaariyaa, markaasay noqotaa buur weyn oo kale markaysaa mid la eg. Marka labada qolo qolona saani uguma go'in. Xadiis baa wuxuu ku soo arooray in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, masalu lmunaafiqi kaashaati alcaa'irati bayna alghanamayn taciiru ilaa hadihi mara ya wa ilaa hadihi mara. Munaafiqu wuxuu ka dhigan yahay sidii neefkii adhiga ahaa ee labada adhi dhexdooda ku noqnoqonayey oo marna kaa u cararayey, marna haddana ka soo noqonayo ka kale u cararayey, saasoo kale munaafiqu ka dhigan yahay. Ya nin Soomaaliya ka sheegaan, anigu ilaahay u go'na waa aqaanaa, ilaahay ka go'na waa aqaanaa, dinis dinista dhexaanan aqoon buu yidhi. Haa, dinis dinistaa dhexe waa munaafiqnimada weeye. Sifada markaa khidaaca waxay ka mid tahay sifaatu almuqaabala ama asifaatu almuqayada. Sifaatka ilaahay waa la qaybiyaa oo waxaa loo qaybiyaa aqsaam ama qaybo. Sifaatu daat baa jira, sifaatu alafcaal baa jira, sifaat mutlaqaa jira, sifaat muqayadaa jira. Marka sifaatka muqayadkii waa maxay? Waa sifaatu lmuqaabala sifaatka la yidhahdo. Si muqayada Allah loogu sifeeyaa, itlaaq ma aha. Makrigaa ka mida, istihzaagaa ka mida, khidaacaa ka mida. Ya yacni firaqa qaarkood waaba diidaan inay sifaat tahay. Maxay yidhaahdaan? Waxay yidhahdaan sifooyin maba ahaba. Xataa ashaaciradu dee sifaatu alafcaal baabay diideene sifaatu lmuqaabala ka warran. Ya sifaatu alafcaal bay xataa diideen oo yidhahdeen waa idaafaat iyo ictibaaraat weeyaano, yacni marka waxa weeye sife ilaahay maaha, ya sife ilaahay maaha yidhahdeen, iyadoo Allah isku sifeeyey yacni ficillo mashii'adiisa ku xidhan, laakiin waxa weeye qowl qaldan bay laakiin ku dhaceenoo waxay yidhahdeen ficilkiiyo mafcuulkaa isku mid ah, oo ficilkan la sheegayaa Yacni abuuristu waa la abuuraha laftiisa, ficilku waa mafcuulka, waa la sameeyaha laftiisa. Dee saxna maaha. Hunaaka farqun bayna alficli waalmafcuul. Ficlullaahi yacni waxa weeye iyo makhluuqaadka Ilaahay mafcuulaadkiisu waa kala duwan yihiin. Afcaashii waa masaadir. Ficilkani Allah baa lagu sifaynaya. Hadday tahay alixyaa, noolaynta, dilista, cizaynta, dullaynta, khaniyeelista, yacni waxa weeyaan markaa yacni abuurista, yacni afcaashaasi waa afcaalullah, waana afcaal ku xidhan mashii'ada Ilaahay. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar. Wuxuu abuurayaa wuxuu doono inuu abuuro. Maxaa jira abuuris iyo la abuure? Ya abuuristu waa ficlullaahi, la abuuruhuna waa mafcuuluhu, makhluuquhu weeyi. Hadda ma aragta iminka darbi iyo madruub sooma garanaysa farqiga u dhexeeya haddaynu xaggeenna ka tusaalayno. Iminka haddaan markaa miiskaa gacanta ku dhufto maxaa dhacay? Yacni waxa weeye daarib iyo darbi iyo madruub waa garaacis iyo la garaace iyo garaace. Hadda ma aragta marka darbigu miyuu madruubka laftiisa yahay? Garaacistu miyay miiska laftiisa tahay la garaacayo? Ka garaacu ku dhacaayo. Garaacistu waa tan ku dhacaysa. Daraba yadribu darban, ya ama duriba yudrabu darban fa huwa madruubun. Duriba waa la garaacay, yudrabu waa la garaacaya, darban garaacis baa la garaacaya, fa huwa madruubun, mid la garaacay weeyi. Marka darbi iyo madruub farqaa udhexeeya. Hadda ma aragta marka ficilkiiyo mafcuulku waa kala duwan yihin. Marka afcaalullah Allah waa lagu sifaynaya. Ficliga istiwaaga, ridaha, sakhadka, yacni markaa ghadabka, nuzuulka, marka waxa weeye sifooyinka kale soo arooray, yacni khalqiga abuurista, afcaasha ixyaaga, imaatada, cizaynta, dullaynta, waa afcaalullah. Afcaasha Ilaahay waa afcaal Allah u sugnaatay, mashii'adiisana ku xidhan. Yafcalu mataa yashaa, goortuu doono Allah samaynaya. Ya kadalika Allahu yafcalu maa yashaa wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar. Mashii'ada Ilahay baa lagu xidhay. Facaalu lima yuriid, waa mid u samayn badan wuxuu doono inuu sameeyo. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Sidaa qowlkiisi iyo odhaahdiisii iyo kalaamkiisu mashii'adiisa ugu xidhan yahay ayaa afcaashiisuna mashii'adiisa ugu xidhanta. Waxaa jira haddaba sifaat muqayada ama sifaat muqaabala. Sifaatka muqaabaladu waa maxay? Waa makriga iyo istihzaaga iyo khidaaca, sifaatka caynkaasa weeye. Iminka haddii la yidhaahdo cid makhluuq baa masalan la sifaynayaa si aynu fahamka loo fahmo. Haddii la yidhaahdo innaba waxba ma dhagro, dhagar meel laga maraba, yacni dhagarba ma sameeyo, cid dhagartiyo cid aan dhagrintoonna, ammaan miyay tahay? Iyo haddii la yidhahdo waa dhagar miidhan, ammaan miyay tahay? Yaa labada midna ammaan maaha. Haddii la yidhaahdo waa xadhig iyo dhagar miidhan qofkaas, waxay noqonaysaa waa la caayay, soo ma? Si itlaaqa loogu sifeeye dhagarta, waa xadhig maleeg iyo dhagar soconaysa weeye. Ya waxa weeye marka waxay noqonaysaa waa la caayey, cay bay noqonaysaa itlaaq marka laga dhigo. Haddii la yidhaahdo innaba wax dhagara ma sameeyo, ku dhagriya ku aan dhagrintoonna, kamaal miyaa? Maya, kamaalkii waxba u dhiman, naqsi baa ku jira. Laakiin haddii la yidhaahdo cid ma dhagro, laakiin ciddii dhagarta intuu dhagru kaga badiyaa, ya laakiin marka hore cid ma dhagro, ma ammaan bay noqonaysaa mise nuqsaan bay noqonaysaa? Yacni taas dhexe waxay noqonaysaa, yacni waxa weeyaan madxi bay noqonaysaa. Saas aawadeed haddaba say qur'aanka ugu timi. Qur'aanka makrigu wuxuu ugu yimi iyo khidaac iyo istihzaagu, yacni markaa cid yacni la timi inuu Ilaahay yacni cidda dhagarta yacni inuu dhagrayo. Wayamkuruuna wayamkuru Allah, si itlaaqa looma odhan, si itlaaqana loogama nafyin. Oo ina Allaha laa yamkuru axadan, yacni cidnaba Ilaahay ma dhagro lama odhan. Itlaaq nafyiya miyaa haysaan? Maya. Haddaba itlaaq loogu sifeeyo la yidhahdo cid walba waa dhagray miyaa haysaan? Maya. Maxaa la hayaa? Bayna daa wa daak, labadaa dhexdooda. Oo maxay ah? Wayamkuruuna wayamkuru Allah, way dhagrayaan, Allahna waa dhagrayaa. Ya istihzaagooda marka la sheego yacni ayaa la yidhaahdaa marka Allah baa isaguna ku istihzaa'aya.
Hadda ma aragta imka Nebi Nuux maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi Nebi Nuux wuxuu yidhi markii ay ku dheelleeleen nimankii markaysaga gaalada ahaa, markay ku dheelleeleen, in taskharuu mina fa inna naskharu minkum kamaa taskharuun. Ma nijaar baa dallacday bay yidhahdeen. Markay doonnida samee, way arkeen isagoo doontii samaynaya bay ku yimaadeen, markaasay ku dheelleeleen. Ya markaasuu deedna ku yidhi in taskharuu mina fa inna naskharu minkum kamaa taskharuun. Sukhriyada inay marka hore dee nebiyadu la yimaadaan si itlaaqa dee markaysaa laa'iquma aha, laakiin ciddii sukhriye ku samaysa inay nebiyadu yacni marka waxa weeye yacni ciddii ku digata ama ku dheelleesha iyagana inay ku dheelleelaan yacni waa arrin wanaagsan. Saas aawadeed baa Nebi Nuux ku yidhi in taskharuu mina fa inna naskharu minkum kama taskharuun. Hadda ma aragta halkan maxaa ku sugan? Yacni waxa uu Allah yidhi yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum. Yacni Allah bay dhagrayaan, Allahna waa dhagraya. Marka dhagarta Ilaahay dhagarta makhluuqaadka lama mid aha, halkii sifaadka la mariyaa la marinayaa si muqayada ayaana Allah loogu sifaynaya. Laakiin qolyaha markaysa markaa mutakalimiintaahi waxay yidhaahdaan waa la awilayaayo, waa majaaz weeyo, khidaaca markaysa wahuwa khaadicuhum waxaa looga jeedaa wuxuu ka abaal marinayaa khidaacoodii, sida tafsiirkaba hadda inoogu sugan. Waxay ku dhisantahay ta'wiilkii bay ku dhisantahay, yacni mujaaziihim calaa khidaacihim, khidaacoodu ka abaal marinayaa. Ee Allah khidaac laguma sifeeyo. Waxaanay ka dhigeen calaamaadka lagu garto majaazka inay calaa sabiili muqaabala u timaaddo ama marka calaa sabiili mushaakala, mushaakalay ka cabbiraan. Oo ficil baa muqaabalana waa sheegaan waqtiyada qaarkood. Yacni ficilkiibaa ficilka kale shakligiisa lagu keenaya, isagii baa laga horgeynaya. Marka waxa weeye xaqiiqatan ta Allah khidaac maaha bay leeyihiin. Waa qolyaha mu'awiladaasaa odhanaya khidaac ma aha, ee waxaa loo jeedaa majaazan baa waxaa loogu itlaaqay jazaaga uu Allah ka abaal marinayo khidaacoodii oo ku ciqaabayo ayaa khidaac lagu magacaabay, laakiin khidaac xaqiiqatan maba aha, khidaacna Allah lagu sifayn maayo, saasay leeyihin. Walmajaazu yajuuzu nafyu, laakiin calaa kulli xaal sida salafku ay mari jireen inay markaa nafiyaan may ahayne, waxay ahayd inay isbaatiyaan sifaadkana ay ku daraan, laakiin ay yidhaahdaan si itlaaqa maaha cala sabiili muqaabala baa Allah lagu sifaynaya, waa sifaat muqayada. Yacni khidaaca ilaahayna khidaaca makhluuqaadka lama mid aha, kayfka iyo qaabkana yacni markaa kalama mid aha. Yacni marka waxa weeye waa khidaac ilaahay u gaara, sida naska loogu itlaaqayn u itlaaqaynaa, tashbiihana waa ka nafyinaynaa. Laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Allah wuxuu inoo sheegayaa in markaa muwaalaadka gaalada la yska jiro oo aan lala imanin, waa laynaga nahiyey. Laa tattakhidu alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Marka gaalada waa inaan marka waxaan yani la jeclaan oo la necbaado, colaad loo hayo. Waxaynay soo gelaysaa yacni markaa albughdu fillah bay soo gelaysaa. Awthaqu cura aliimaani alxubu fi llaahi waalbughdu fi illaah. Guntimaha iimaanka waxaa ugu adag sida xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam lagu soo wariyey, ya alxubu fillaah, in Allah dartii cid loo jeclaado, waalbughdu fillaah, iyo in Allah dartii cid loo naco. Oo cidda Allah markaa taacadiisa iyo iimaankiisa ku fiican waa la jeclaanaya liajli illaah, fiidana waa saabiyo, yacni waa liajli illah baa loo jeclaanaya. Alxubu fillah waxaa loo jeedaa fiida sababiya loo jeedaa, liajli illah baa macnuhu u dhacay. Ya ayna almutaxaabuuna fiya, almutajaalisuuna fiya, waa liajli baa macnuhu u dhacay. Dakhalat imra'atun innaara fii hira, ay bisababi hira. Marka wa min yubayinaani sababa waa ka odhanaayo Ibnu Maalik. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Allah waxau ihi ina almunaafiqiina, munaafiqiintu fi darki alasfali, dabaqadda ugu hoosaynta badan bay ku sugan yihiin. Min annaari, xaal darkul asfalku min annaari naarta ka mid yahay. Walan tajida lahum, uma helaysid yaga nasiiran, cid u hiliso u gargaarta heli maysidoo cadaabka ka mancida. Ila aladiina taabuu, kuwii toobad keenay mooyaane, munaafiqiinta kale waxay ku sugan yihiin dabaqadda naarta ugu hoosaysa. Wa aslaxuu, camalkoodana hagaajiyey. Intay toobad keeneen camalkoodiina hagaajiyey. Munaafiqnimadii bay ka toobad keenayaan.
Wactasamuu billaahi, Allah qabsaday oo Allah ku kalsoonaado, Allah tala saartay. Wa akhlasuu diinahum, u saafi yeelay cibaadadooda lilaah, Allah dartii u saafi yeelay, u badhax tiray. Fa ulaa'ika kuwaasi maca almu'miniina, mu'miniinta la jirkooday ahaadeen, oo ay markaa jannaday galaan bay la gelayaan, sawaabkay helaan bay la helayaan. Wa sawfa yu'ti illaahu almu'miniina ajran cadiima, wakhti dambuu Allah siin doonaa mu'miniinta ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyni badan. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Maa yafcalu allaahu, muxuu ku falayaa Ilaahay, bicadaabikum cadaabkiina waxba ku fali maayo. Ya ama maada naafiya loo fasiro, yani istifhaamiya aw naafiya. Maa yafcalu allahu, Ilaahay kuma samaynayo, kuma falayo, bicadaabikum cadaabkiinna waxba kuma, shay-an waxba kuma falayo. In shakartum, haddaa shukri noqdaan, wa aamantum, aad rumaysaan oo iimaan iyo shukri aad la timaadaan, yacni markaa laa yafcalu allahu bicadaabikum shay-an, cadaabkiina Ilahay waxba ku fali maayo, ma doonaayo inuu idin cadaabo. Wa kaana allahu, Allah wuxuu ahaaday mar walbana yahay shaakiran, mid shukri naqaya oo camal yar jazaa weyn iyo thawaab weyn ku bixinaya, yacni caliiman, cilmi badan buu ahaaday. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowl. Laa yuxibu allahu, Allah ma jecla, aljahra, yacni koruqaadka sare loo qaado ama lala qayliyo, bisuu'i xumaato lala qayliyo oo sare loo qaado, min alqawli xaaluu jahrigaasi yahay, min alqawli odhaah yahay, ilaa man dulim, mid la dulmiyey mooyaane, yacni markaa ay ilaa jahru man dulim, yacni markaa jahriga markaa mid la dulmiyey mooyaane mid kale, yacni markaa koruqaadka hadalka loo qaado, xumaan loogu qaado, xumaan lagu sheegaayo, ya yacni ma jecla. Laakiin kii la dulmiyey sheegashadiisa dulmigiisa uu sheeganaayo iyo tacaddiga lagu tacadiyey, yacni ka noocaasi isagu waa u bannaan yihi. Culamada qaar waxay mareen istisnaagu inuu munqatic yahay, ya oo la yidhaahdo laakin man dulima, yacni markaa yajuuzu lahu aljahru, yacni markaa inuu la jahro bisuu'i, bimacnaa cabashada iyo waxa la midkaa inuu la jahro, yacni markaa gar buu leeyahy. Wa kaana allahu samiican caliima. Wa kaana allahu, Allah wuxuu ahaaday mar walbana yahay samiican mid maqal badan ayuu ahaaday. Samiican waxa uu ahaaday caliiman xaaluu caliim yahay, oo samiican damiirka uu godanaayo ee ku qarsoonoo huwa ah laga xaaleeyo caliiman, amaba laga bedelo samiican laga bedelo. Culamada qaarkoodna waxay ka dhigaan laba khabaroo iska daba dhacay. In tubduu khayran, in tubduu haddaa muujisaan, khayran khayraa muujisaan, shay khayra, aw tukhfuuhu ama aa qarisaan, khayrka hoos u samaysaan, aw tacfuu ama aa cafidaan, can suu'in xumaato aa cafidaan, yacni xumaan laydinku sameeyey ay iska dhaaftaan oo iska cafidaan. Fa ina allaha, Allah kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay cafuwan mid cafin badan, qadiiran ka bedelo, qadiiran mid awood badan buu Allah ahaaday. Ama cafuwan wuxuu ahaaday xaala kownihi qadiiran mid awood badanna uu yahay, ama laba khabarba laga dhigo. Ina aladiina kuwii yakfuruuna ka gaaloobaayey billaahi Allah iyo wa rusulihi rasuulladiisa ka gaaloobaayey, wa yuriiduuna doonayey an yufariquu inay kala geeyaan oo kala kaxeeyaan bayna allaahi wa rusulihi, Allah iyo rasuulladiisa, oo ay Allahna rumeeyaan rasuulladiisana beeniyaan sidaa doonayey. Wa yaquuluuna odhanayey nu'minu waa rumaynaynaa bibacdin barh baanu rumaynaynaa, wa nakfuru bibacdin, yacni barh rasuullada ka mid aan rumaynaynaa, barhna waa ka gaaloobaynaa. Wa yuriiduuna doonayey an yattakhiduu bayna dalika sabiila, inay ka yeeshaan bayna daalika madkuurka la soo sheegay yaa sabiilan waddo inay ka yeeshaan doonayey, oo gaalnimadiiyo islaamnimada dhexdooda doonaya inay waddo ka dhigtaan. Ulaa'ika kuwaasi hum alkaafiruuna, waa kuwa gaaladaa weeye. Xaqan, yacni ay kufran xaqan, gaalnimo dhab ah kuwa gaaloobay weeye. Oo masdar la qadaro, masdarkaa laga sifeeyo, la yidhaahdo nacti wuxuu u yahay yacni kufran muqadara, waa qowl. Ulaa'ika kuwaasi hum alkaafiruuna, waa kuwa gaaladaa weeye.
Xaqan ay axuqu daalika xaqan, waan sugayaa taas, markaa sugis baan sugayaa inay gaalo yihiin. Oo la yidhaahdo waa masdar markaa akidaya, yacni markaa caamilkiisa jumladii markaa caamilkeeda markaa akidaya weeye, marka waa la qadaraya. Ama la yidhaahdo alkaafiruuna laga xaalaynaya, ulaa'ika kuwaasi hum alkaafiruuna, waa tafsiir saddexaad. Waa gaalo weeye xaqan, xaal gaalnimadoodu ay dhab taho shaki aynay ku jirin. Wa actadnaa waa diyaarinay lilkaafiriina, gaalada waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan wax dullaynaaya ayaan u diyaarinay. Allah wuxuu inoo sheegayaa munaafiqiintu aakhiro meeshay gelayaan. Munaafiqiintu aakhiro waa ahlu naar, nifaaqoodu kuwu ictiqaadiga yahay ee gaalnimada qarsanaayey, islaamnimadana muujisanaayey ee sidaa ku dhintay, waa gaalo la cadaabaayo oo naarta gelaya oo ku waaraya. Dabaqadda naarta ugu hoosaysa inay gelayaan. Adduunyada markay joogeen xoogaa islaamnimaday muujisanayeen, waxbay u yaro tarto, dee way ku badbaadeen. Oo maadaama axkaamta adduunya daahir ku dhisan tahay, daahirkiina islaamnimo ay muujisanayaan. Wakhtiyada qaarkood marka wax ka soo baxaanna, ilaa waxa uurka ku jira afkaa kaa xadaa la yidhi, marmar baa kufrigoodu ka soo baxsanaya, sidii wakhtigii nebigaba calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta dee uga soo baxsan jiray. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo yaa samin kalbak ya'kulka iyo waa kii markaysagaa yidhi. Wakhtiyada qaarkood dadka iyagoo la jooga cidayna islahayn waxba idinka sheegaysa ayaa laga yaabaa inay iska hadlaan, marka hadallaa ka soo baxsan jirin. Hadallada caynkaasee wakhtiyada qaarkood ay markaa yidhaahdaan ama tacni nebiga ay dhaleecaynayaan ah, ama islaamnimadii ay durayaan, ama ay dacaayadaynayaan, ama wax la mida, marka la ogaado horta haddii aan markhaatiyaal ku caddeeyo iyo waxba aynay is yidhaahdaan markhaatiyaal idinku caddeeyaa meesha ma joogaan, way dafiri jireen. Maanaan odhan bay odhan jireen, inanka yar waa namasabida. Markay ku caddaatay daafici kari waayaanna towbad bay muujisan jireen, waa ka toobad keennay. Ya waxay muujisan jireen inay toobad keeneen, dabeed waa la iska dayn jiray. Munaafiqnimadii intay caddaystaan kumay sugnaanaynin, muujisadkay muujisanayaan ee way qarqarinayeen. Marka wax ka soo baxsadaanna towbad iyo inay ka noqdeen oo arrinkaa ka toobad keeneen bay muujisanayeen. Saxaabada qaar markay ku yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta qaar aan dillo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi dachu lianlaa yataxaddasa annaasu anna Muxammadan yaqtulu asxaabah. Iska daa buu yidhi, si aan dadku ugu sheekaysan Maxamed asxaabtiisu laayaa, waayo daahirka dee saxaabadii bay ku dhex jiraan. Ya marka sumcadda markaysaga markaa baxaysa maxay noqonaysaa? Dee maanta markaysaga xataa kuwii atbaacdiisuu laynayaa, taas waxaa ka iman kara dadkii inay diintii ka didaan. Ya diintii islaamka dadka qaarkood inay ka infiraaraan oo ka yaacaan baa ka iman karta. Marka si aan taasi uga iman ayaa marka waxa weeye dar'an lihadihi almafsadati alcadiima, mafsadaa weyn si u daafaco ayuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam iska daayey. Laakiin culammadu waxay dhahay hadduu nifaaqii intuu caddaysto ku sugnaado oo ka noqon waayo, marka waxaa loola dhaqmayaa sidii markaysaga murtadka, man baddala diinahu faqtuluuh. Laakiin cidda dilaysaa waa inay xukuumad tahay, waxay afraad iskaga tallaabsanaysa ma aha. Yacni ficillo marka waxa weeye afraad ama kooxe ay iska maamulato oo markaad tidhaahdo kanaa gaaloobay aan dillo, ama qof iskaga tallaabsanayo, yaa ta noocaasa fasaad baa ka imanaya. Waayo tani waxay ka mid tahay min baabi alxuduud bay ka mid tahay. Yacni waxaynay u gaar tahay fulinta la fulinayo xukuumaadkay u taallaa. Yacni xukuumad baa fulin karta, awood u leh ayaa fulin karta. Ee afraaddu waxay iskaga tallaabsan karto maaha, afraaddu iskama samayn karto tan noocaasa. Marka aakhiro Dabaqadda naarta ugu hoosaysay gelayaan munaafiqiinta nifaaqoodu ictiqaadiga ahaa ee gaalnimada qarsanayay. Naartuna waxay u kala cadaab daran tahay siday u kala hoosayso ayaa midibatay ka hoosayso ya yacni markaa ayaa u cadaab daran. Yacni alasfal falasfal, ta ugu hoosaysa ugu cadaab kulul. Darki baa laga cabira. Waxaa kala jira darakaat iyo darajaat. Darajaat waxaa la yidhaahdaa marka labada la kala gaar yeelo, xagga sare marka loo korayo jaranjarrada waxaa la yidhaahdaa darajaat baa la yidhahdaa, darajooyin. Xagga hoose marka loo daadegayana waxaa la yidhaahdaa darakaat baa la yidhaahdaa. Waa darajaadka xagga hoose, darakaat baa iyaga laga cabbiraa. Fi darki alasfali min annaar ama fi daraki alasfali, labada qiraaba waa la akhriyey, darki iyo darak. Marka darakaat baa lagu jamciyaa calaa wasni darajaat, laakiin sida kale isugu liddi yihiin. Laakiin labada marka la isku daro darajaat in laga wada cabbiraa waa dhacdaa, siduu Allah ba uu yidhi walikullin darajaatun mima camiluu. Yani iyadoo labadii qoloba la sheegaayo ayaa waxa la qolo walba darajaat baa u sugnaaday, yacni markaa sababtii camalkooda ayaa darajaadku ugu sugnaadeen. Darajaadkaasi ha ahaadaan xagga sare ama xagga hoose, laakiin taasi waa marka labada nooc laysku daro weeye. Munaafiqnimada ma laga toobad keeni karaa? Haddii laga toobad keeno qofka ma laga aqbalaya? Waxaa la isla ogol yahay munaafiqnimada haddii laga toobad keeno cindallaahi qofka in laga aqbalayo waa la isku waafaqsan yihi. Allahna wuxuu yidhi ila aladiina taabuu wa aslaxuu waactasamuu billahi wa akhlasuu diinahum lilahi faulaa'ika maca almu'miniin. Ya laakiin axkaamu dunya marka laga hadlayo madaahibta qaarkood waxay qabaan zindiiqa waa iska munaafiq weeyaane inaan towbaddiisa la aqbalayn fii axkaami addunya, ee hadduu toobaddu dhab ka tahay cindallaahi baa laga aqbali doonaa bay yidhahdeen. Madhabka shaaficiye ma qabo, laakiin maalikiye iyo xanaabilo ayaa qaba ama qaarkood baa qaba. Oo waxaa jira dad ay qabaan inaan la toobaddooda axkaamu dunya lagu aqbalayn. Madhabu alxanaabila iyo madhabu maalikiya. Madhabu shaaficiya kufri kasta iyo gaalnimo kasta iyo dembi kasta haddii laga toobad keeno, ya axkaamta adduunya waa la aqbalayaa toobaddiisa. Mid la odhanaya toobadda laga aqbali maayo ma jiro cinda shaaficiya. Waxaan filayaa xanafiyaduna in la mid yihiin. Laakiin alxanaabila waalmaalikiya waxay leeyihiin wixii kufrigiisu khafi yahay, waxaa ka mida saaxirka falalowga, waxaa ka mida zindiiqa, waa munaafiquun weeyaane, waxaa ka mida ka riddadiisu tahay ridda muqallada oo markaysa markaa riddada ku noqnoqday, intuu soo islaamay haddana ridoobay, haddana soo islaamay haddana ridoobay, haddana soo islaamay haddana ridoobay, marka dambe la aqbali maayo ilahay toobaddiisa. Ya waxaa ka mida ka rasuulka caaya calayhi salaatu wasalaam. Waxay rasuulka hadduu caayo calayhi salaatu wasalaam, hadduu toobad keeno dilku ka dhici maayo, cindallahi ha ka anfacdo. Laakiin xukunka shareecada wax fulinaya haddii la helo isagoo yidhi waa toobad keenaa la dilayaa bay yidhaahdeen, ya oo lagama cafinayo. Laakiin dhammaan intaba waxay leeyihiin shaaficiyadu kullu dembin iyo kullu kufrin oo laga toobad keeno yacni yuqbalu towbatuhu fi axkaami addunya. Waa la isku waafaqsan yahay fii axkaami alaakhira intaba in toobadda laga aqbalaayo haddii tooba saxiixa ay toobad keenaan. Cinda allaahi fii axkaami alaakhira in toobadda laga aqbalaayo kulligood tooba saxiix hadday toobad keenaan noocay doonaanba ha noqdaane. Wa biitifaaqi alculamaa laa yakhtalif fiihi ithnaan walaa yantatixu fiihi canzaan. Laakiin axkaamu dunyaha ayaa khilaafkaas yari galay waa yahay. Aayadda Allah wuxuu sheegay ila aladiina taabuu wa aslaxuu waactasamuu billahi wa akhlasuu diinahum lilahi fa ulaa'ika maca almu'miniin. Daahirna waxay ku tahay fi dunya waalaakhira mid walba in toobadda laga aqbalaya daahir ku tahay. Waxay ku xambaarayaan culammada kale xagga markaa waxa weeye aakhira inay tahay.
Laakiin sida saxiixa ah waa in markaa mid walba toobadda laga aqbalaayo. Hadduu tooba saxiixa toobad keeno. Toobaddoodii maxaa la yidhi? Ila aladiina taabuu, munaafiqiinta kuwii toobad keenay mooyaane kuwa kale waa ahlu naar. Marka maadaama naartii aakhire laga reebaayo, aan axkaam adduunya hadda laga hadlin, dee cuquubada aakhire in laga baajinayay toobaddani ku saabsan tahay bay leeyihin. Marka waxay ku saabsan tahay fii axkaami alaakhira in toobadda laga aqbalayo oo naartii aanu gelayn, lakiin adduunyadii lagama hadlin. Illa waxaa laga soo reebay ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, inay naarta ku jiraan baa laga soo reebay. Ya marka waxay leeyihin axkaamtii adduunyada tan lagama hadlin. Marka ixtimaal baa ku jira halkaas. Ila aladiina taabuu, toobadii maxaa lagu daray? Wa aslaxuu, camalkoodana hagaajiyey. Waactasimuu billaah, Allah qabsadoo Allah tala saartay. Ya wa akhlasuu diinahum lilah, cibaadadana Allah u saafi yeelay, riyaagii munaafiqiinta ka tegey, riyaa nifaaq. Fa ulaa'ika maca almu'miniin, yacni kuwaasi mu'miniinta la jirkooday ahaadeen. Saasoo Allah sheegay. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegay haddii markaa dadku ay la yimaadaan iimaan iyo shukri inaanu ilaahay cadaabkooda doonayn. Ya marka iimaanka iyo shukriga acmaasha saalixa lala imanayaana waa soo gelaysaaye, waxaa laga badbaadayaa cadaabka, waa laga badbaadaya. Allahna waa shaakir waana caliim. Shaakirnimada ilaahayna waxaa markaa ka mida inuu markaa sawaab jaziila ku bixinaayo camal yar. Ya shay yar, camal yar oo lala yimi ayuu sawaab weyn ku bixinayaa, labanlaabaya, weynaynayaa. Hadda ma aragtaa, shaakirnimada ilahay bay ka mid tahay. Shaakirnimada ilaahay waxaa ka mid a in waxa weeye ciddii wanaagga la timaadda iyo daacada si ikhlaasa ula timaadda in ilaahay hanuunka u siyaadiyo tawfiiqda. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen qofku isagoo cibaadadii iyo daacaadkii la imanayo, haddana cibaadadii hadday dhadhan u yeelan weydo, ya ay wahsad iyo markaysaga waxyaalahaas ku yimaadaan, cibaadadiina markaysaga macaan iyo dhadhan u yeelan weydo, falyatahim nafsah, naftiisa ha tuhmaysto. Waxay taasi ku dhacday xagga naftiisa, waayo ilaahay waa shaakir waana shakuur. Ya ciddii markaysagaa si wanaagsan cibaadadii ula timaadda oo toobaddii ula timaadda oo ikhlaaskii ula timaadda oo cibaadadii ula timaadda, ilaahay waxa weeye tawfiiqda waa siinayaa, qalbigiisa waa hanuuninayaa, hanuun waa u siyaadinayaa, yacni cibaadada markaysaga dhadhankeeda waa u kordhinayaa, hidaayadu qalbigiisa waa degaysaa. Laakiin xagga naftiisa looga yimiyo naqsi xagga naftiisa ku jiraa oo cibaadada markaysagaa siduu ula imanaya iyo towbaddii wax ka sii yihiin ama wax u dhiman yihiin, yacni markaa taas ayuu ku waayey, yacni markaa dhadhankii cibaadada. Ya qofkuna firfircooni buu markaa helayaa qalbigiisa haddii hidaayadu degto. Wa idaa xallat alhidaayatu qalban nashidat lilcibaadati alacdaa'u. Hadday hidaayadu qalbi degto, xubnuhu waxay u firfircoonaadaan, yacni markaa cibaadadii bay u firfircoonadaan, ya taasay markaa u firfircoonadaan, firfircooni u helaan. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowl. Waxaa laga tilmaamayaa hadal xun in sare loo qaado oo sare loo sheego Allah ma jecla. Mooyaane mid la dulmiyey oo madlamadiisii sheeganaya, hebel waa i dulmiyey, yacni ciduu isleeyahay waxbay kaaga qaban kartaa ayuu uga cabanaya oo u sheegaya, waa mutadallim. Culamada qaar waxay ama waaba habaaraya, ya amaba waa habaaray. Habaarku waa aargoosi. Qofku cid wax u geysatay hadduu habaaro, macnaheedu waxay tahay wuu aargoosanaya, ma sabrinoo yacni ma dulqaadanoo ma sabrin. Laakiin habaarku waa aargoosi. Aargoosigaasna inuu ku tacadiyaa waa dhici kartaa. Hadduu yahay cidda dulmiday gaal hadday tahay, siduu doonu u habaari karaa bay yidhahdeen culamada qaarkood. Laakiin haddii cidda dulmiday ay tahay cid muslim ah, waa inuu iska ilaaliyaa inuu habaarkiisa cid ku dulmiyo. Waayo madlamadiisii wax ka badan hadduu ku habaaro, daalim weeye isagoo habaaraya aan gacan waxba ka geysan, waa daalim, dulmi buu la yimi. Saas aawadeed waa inuu iska jiraa wax tacadiya inuu kula yimaado.
Ya yacni Ilaahay markaa hayga aargooyo inuu yidhaahdo waa u furan tahay. Inuu yidhaahdo Ilaahay ha ka jazeeyo markaysagaa dulmigaa uu i geysto ha ka abaalmariyo, way u furan tahay. Madlamadaydii Ilaahay ha iga soo gooyo, waa u furan tahay. Laakiin uu yidhahdo Ilaahu halaag, ya ama uu yidhahdo Ilaahu hidaayada ka qaad, Ilahu khaatimo xun ugu khatim uu yidhaahdo, waa mutacaddi dhaalima weeye. Ya waa mutacaddi dhaalima. Marka isagoo madluuma ayuu haddana gees kale ka noqonayaa, dhaalim ka noqonaya. Marka tan noocaasa waa in la iska jiraa. Allah waxau yidhi ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Ina almunaafiqiina munaafiqiintu fi darki alasfali ay fi lmakaani alasfali, yacni dabaqadda ugu hoosaysa ama meesha ugu hoosaysa ayuu ku sugan yahay. Min annaari xaal darkul asfalku min annaari naarta ka mid yahay. Wa huwa markaysaga darkul asfalku qacruhaa waa naarta gunteeda weeye. Walan tajida lahum nasiira, uma helaysid cid markaa u gargaarta, bimacnaa cadaabka u diidda, ay maanican min alcadaab, cadaabka cid u diiddo ka mancida u heli maysid. Ila aladiina taabuu, kuwii toobad keenay mooyaane, min annifaaqi munaafiqnimada ka toobad keenay, kuwaas iyagu markaa tabaqadda naarta ugu hoosaysa geli maayaan. Wa aslaxuu wanaajiyey oo hagaajiyey camalahum camalkoodii, waictasamuu ku kalsoonaaday oo qabsaday, wasiquu billaahi Ilaahay ku kalsoonaaday. Marka ictisaamka Allah ay qabsanayaan waxaa soo gelaya tawakul ay Allah tala saaranayaan. Tawakulkana wuxuu ka kooban yahay athiqatu billaahi walictimaadu calayhi, ya in Allah lagu kalsoonaado, walictimaadu calayhi iyo in Allah la cuskado, yacni markaa fii xusuuli annataa'iji maca alakhdi bilasbaabi almashruucati aw almubaaxa, iyadoo asbaabta shareecada markaa lagu amray ama lagu banneeyey uu la imanaayo inuu markaa Allah cuskado, Allahna ku kalsoonaado, taasaa waxaa la yidhaha tawakul la yidhahdaa. Wa akhlasuu saafi yeelay diinahum cibaadadooda lilaahi Allah u saafi yeelay. Maxay ka saafi yeeleen oo ka badhax tireen? Min alriyaa'i istuska. Sumcaduna waa la mide. Riyaagu waa maxay? Riyaagu waxa weeye waa talabu almansilati fii quluubi alkhalqi bicibaadati alkhaaliq, siday culamada qaar ka cabbireen. Ma tacriif fiican. Waa in mansilo iyo maqaam lagu doonaayo quluubta khalqiga in lagu yeesho oo qadarin ay ku hayaan oo mansilo iyo maqaam wanaagsan dadka markaa agtooda aad ka leedahay. Ya waxaa lagu doonayaana ay tahay maqaamka iyo derajada wanaagsan in agtooda aad ku yeelato bicibaadati alkhaaliq, cibaadada khaaliqa la caabudaayo. Taasaa waxaa la yidhahdaa riyaa baa la yidhahdaa, waa istus. Raa'a masdarkeedii weeye, raa'a yuraa'i riyaa'an wa muraa'aatan, lifaacala alficaal walmufaacala. Marka sumcaduna waxa weeye waa la midoo waa shabbahdaa, laakiin waxay ku gaartay iyadu wixii lima yusmac, waxa la maqlo. Riyaaguna wuxuu ku gaar yahay waxa la arko. Labaduba waa istus, midna waa ismaqashiin, midna waa istus weeye. Ya man yuraa'i yuraa'i illaahu bihi waman samaca samaca allaahu bihi. Marka qiraa'ada hadduu markaysaga qofkii wanaajiyo oo dee is yidhaahdo markaysaga dadku ha kugu ammaanaan, ha la yidhahdo qur'aan buu yaqaanaa, alla maxaa qur'aanka la baray, ya ama marka waxa weye cilmiga sheegistiisa ayuu marka waxa weye dadkii yacni markaa doonayaa inuu mansilo iyo maqaam ku yeesho waxa uu sardinayo ama sheegayo, ya si loo yidhahdo waa caalim, ama wuxuu sameeyuu ka warramayaa oo dadka u sheegayaa, waa sumcaduu soo gelaya, waa riyaaga walaalkii. Dadku markaa waxay arkayaane uu qofku tusayana ee cibaadaadka ana waa riyaagii. Adigu calaa kulli xaal riyaa iyo sumca waxa weeye waa walaalo weeye. Fa ulaa'ika maca almu'miniina, kuwaasi mu'miniinta la jirkooday ahaadeen, fii ma yu'tuunahu, ya'tuunahu mise yu'tuunahu, muxuu idin qoray? Fii ma yu'tawnahu, waxa la siinaayo. Yu'tawnahu, yu'taa marka la yidhahdo taadu kor dhigantahay waxay noqonaysaa ay fiima yuctawnahu, waxa la siinaayo bay mu'miniinta markaysaga kala mid yihiinoo Yacni sawaabka iyo jannada iyo raalli ahaanshaha iyo nadar ilaa wajhi illaahi iyo waxyaalaha la siinayo lagu abaalmarinayo mu'miniinta ba iyaguna kala mid yihiin. Wa sawfa yu'ti illaahu almu'miniina ajran cadiima, wakhti dambuu Ilaahay siin doonaa mu'miniinta ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn, fi laakhirati aakhira gudaheeduu siin doonaa, wa huwa aljannatu, ajarkaasi waa jannada. Maa yafcalu allaahu, muxuu ku falayaa Ilaahay ama waxba kuma falaayo, oo maada naafiya ama istifhaamiya. Haddii la waa istifhaamiya, waa su'aalna, macno nafiyay u dhacaysaa. Muxuu ku falayaa? Waxba ku fali maayo. Maa yafcalu allaahu, Ilaahay waxba ku fali maayo, bicadaabikum cadaabkiinna, shay-an shay-an waxba ku fali maayo. In shakartum haddaa shukri naqdaan, nicamahu nicmooyinkiisa ka shukri naqdaan, wa aamantum bihi aad rumaysaan, waxba cadaabkiinna ku fali maayo, waxba idinku fali maayo cadaabkiinna. Walistifhaamu bimacna nafyi, sheikhu istifhaamku isagu maray, culamo qaarkoodna waxay mareen nafyiga. Marka haddii istifhaamka la marana waxay noqonaysaa muxuu Ilaahay ku falayaa bicadaabikum, sababta cadaabkiinna, shay-an, yacni markaa shaynaba muxuu ku falaya? Waxba ku fali maayo dabeedna macnuhu dhacayo. Nafyiga marka hore quman ee adaatu nafyin ay gasho iyo shay aan nafyi ahaynoo marka hore istifhaam iyo su'aal ah laakiin macnuhu nafyi u dhacaayo, waa nooca lahaa istifhaamun bimacna nafyi. E waxay yidhaahdaan culammadu waxa ablaq ah istifhaamka macnaha nafyiga u dhacayo, isagaa sii xoog badan oo sii ablaqa bay yidhahdeen, oo xeel dheeraansho badan. Oo muxuu ku xeel dheeraansho badan yahay? Kan kale xaqiiqadii buu ku sugan yahay hadduu nafyi quman yahay, laakiin hadduu yahay istifhaam macno nafyi lehoo nafyi u dhacaya, majaaz buu noqday. Macnihii asaalatan looga jeeday istifhaamkan looga jeedine macno kale ayaa hadda looga jeedaayo, yacni nafyi ah, istifhaam isagoo ah ayaa haddana macno nafyi loo jeedaa. Waxayna yidhahdaan almajaazu ablaqu min alxaqiiqa, majaasku waa ka xeeldheeraansho badan yahay xaqiiqada, kaannahu nooc taxaddii jiro. Bal sheega markaysaga wax saa noqonaya ma jiro, dee ma jiro, yani kaannahu insaa la leeyihi. Walistifhaamu istifhaamkuna bimacna nafyi, istifhaamku waa su'aasha, bimacna nafyi, macno nafyi u dhacaya, ay laa yucadibukum idinma cadaabaya ayaa macnuhu u dhacaya. Wa kaana allahu, Allah wuxuu ahaaday shaakiran mid shukri naqa liacmaali lmu'miniina, mu'miniinta camaladooda waa ka shukri naqaa. Oo muxuu ku shukri naqaa? Bilisaabati, sawaabinta uu ka ajar siinaayo. Waxaa soo gelaysa labanlaabka u labanlaabaayo, waxaa soo gelaysa isaabada uu adduunyada kaga abaalmarinaayo inuu hidaayada u kordhinaayo. Isaabada ha u qaadanoo keliya isaabada aakhiro. Sawaabsiinta adduunyada waxaa ka mid a in hidaayadii loo kordhiyo iyo tawfiiqdii oo xasanaad ka waaweyn la waafajiyo ayaa ka mid a. Iimaanka macaankiisii la siiyo ayaa ka mid a. Camalkii in loo labalaabo, mudaacafo loogu sameeyo, loo barbaariyaa ka mid a oo loo weyneeyo. Waxaa ka mid a waxa aakhiro lagu siinaya, hadday jannaad tahay iyo hadday raalli ahaansho Ilaahay tahay iyo hadday annadaru ilaa wajhi illaahi tahay iyo hadday ghufraanu dunuub tahay. Caliiman wuxuu Allah ahaaday caliiman mid cilmi badan, bikhalqihi khalqigiisa u cilmi badan. Bikhalqihi xoogaa qusuur baa ku jira, wax walba Ilaahay waa u cilmi badan yahay. Khalqigiisu u cilmi badan yahay, daatadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisu u cilmi badan yahay, wixii hore u dhacu u cilmi badan yahay, waxa dhici doonu u cilmi badan yahay, waxaan dhacayn hadday dhici lahaayeen say noqon lahaayeen buu u cilmi badan yahay. Cilmiga Ilaahay waa waasico, wa acamu sifaati tacalluqan, waa sifada sifaadka ugu tacalluqa ballaadhan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.